Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dagaalkii horta Gaza wuu isbedelay. Waxaa Kataa'ib Alqasaam Israel Quds ay ku tartamayaan ciidan aan soo qaban rabay, askari aan qaban rabay, farci dil ku fakada iyo wixii la midka ah. Almuhim, Saraya Alquds arrinta ay soo warinaysaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Suuriya waan isdul taagi doonaa in badan oo ka mid ah. Nacam, wixii ay sameeyeen weeyaan duruusta ayagoo masaajid gubaya. Dhinaca kale, xalata Israa'iil waxay duqaysay qaybta korontada ah ee Suuriya. Arrinta ugu yaabka badan videogan aan tusi doono waa ciidamada Israa'iil oo usoo fasaxay duruustii gudaha dhulka Falastiin ay haystaan ayaga, ama dhulka Suuriya qayb ay ka haystaan, oo Suuriya usoo fasaxay inay soo galaan. Rag badan ayaa soo galay si ay u dagaalamaan. Videogaas aan tusi doona biidn illahi tacaala. Shaar bixiridda yani iyo checkpointi badan ay dhigeen Iiraan. Nacam, saxaafadeeda oo haddee yani Suuriya sida ay Israa'iil u galayso ku faraxsan. Aanse ku bilowno. Nacam, maanta waa 49 maalmood ay noqotay marka shalay laga saaro 50kii maalmood ee Ruushka Trump u qabtay. Dadka falanqeeya qaar ka mid waxay dhaheen haddee waa iska ciyaar ciyaar yani. Nacam, si way u suuragelaysaa ay leeyihiin, oo Ruushka waa laga awood badan yahay hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maxaan ku dhahay siyaasadda, military ahaan xataa waa laga awood badan, lakin military laba nuclear haysta macnaha xoogaa way adag tahay. Laakiin in hadda Ukraine lagu hubeeyo oo Maraykanka hubkiisa uu Ukraine geeyo, Ruushka godkooda biyo ugu galay. Marka sidaa kow loo fiiriyo, number one. Labo, 50ka maalmood loo qabtay ee maanta 49ka ah halka maalin saa u tagtay, haddii Ruushka uunan siyaasad kala keenin, hadda dadka la ganacsada Ruushka o dhan waa loo goodiyey. India si gaar ah fartaa loogu fiiqay, China fartaa lagu fiiqay, dowladaha waaweyn ay ka mid tahay dabcan sidaas oo kale India iyo China iyo Brazil iyo waa dowladaha ugu badan Ruushka la ganacsada, weliba dowladaha waaweyn, khaasatan BRICS ay isku yihiin, ururkan ay hadda samaysteen ee Maraykanka iyo dollarkiisa ay rabaan inay kula dagaalamaan. Siday ahaataba, nacam, waxaa la leeyahay marka Ruushka hadduunan hadda qorshe kala keenin, waxaa laga yaabi karayaa in jugta lagaga hormaro. Haddaba dabcan goodiga iyo maalmo qabashada iyo sida in uunan tabar lahayn oo kale in hadda loola dhaqmo, already waa lagaga hormaray. Marka mu aragtaa arrintan inay suuragali doonto oo Maraykanka awoodi doono in dowladahaasi uu Ruushka ka gooyo, mase u hoggaansami doontaa gaar ahaan China? Ayib, taasi waa taa. Suuriya aan isdul taagno, hal hal aan isu macnaha maxaan ku dhahay aan fasirno ama aan u falanqeyno. Horta waa Press TV, waxaanaad arkaysaan waxay leeyihiin yani dagaalyahanada argagixisada ah ee lagu tilmaamo dowladda Suuriya oo aaday kasoo baxay Idlib dhe, cafwan, Suwaydana aaday si ay u macnaha caawiyaan oo qoladooda meesha joogtay lagu hayo, duruustana si ay ula dagaalamaan u laayaan. Dabcan qoraalku wuu dheer yahay, laakiin markaad akhriso waxaa kaga muuqanaya naceebka Iiraaniyiinta ay u qabaan dowladda Suuriya iyo guud ahaan Suniyiinta Suuriya. Maxaa yeelay qoraalkaasi, fadlan Press TV tag, yani wax lagu tilmaamo kolley ma aqaan. Shalayna waataan ka hadalnay telefishinadooda kala duwan iyo saxaafadooda kala duwan, khaasatan kuwooda Twitterka oo hadalladaasi soo qoraya, macnaha sida ay ugu faraxsan yihiin Israa'iil inay duqayso kada. War waxuu idinka dhexeeyaa, laakiin Suuriya inay dalkeeda at least la wareegto ama ay qabsato ama ay ka taliso, waay waxa ku jira dhibka ku jira waa maxay? Marka taa halkaa nooga tagno.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku haye. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaa jirta marka Israa'iil waxay soo fasaxday, videogaas aan ku xijino, ummad tiro badan u fiirsada, waa gudaha Israiil, ciidamada Israiil oo arkaysaan, waa kuwaana dabaabadahooda eryada yaalaan. Waxay u fureen darbigii yaraa. Cafwan, aan kusoo celiyo meeshaasi, videogan bobsiye xoogaasi waqtiga una nooga qaadan. Dadkaa tirada badan ee galaya meeshaad yaray u fureen, ina bobsiye ma ahayn saan ujeeda, laakiin laa bas, macno malahan. Ciidamada Israa'iil saraakiishooda kuwaasa way daawanayaan. Almuhim, warbaahinta maxay ka qoreen arrintan oo maxay ka dheheen? Aan hal mar arrintaa ka hadalno. Waa hundreds, macnaha waa boqolaal duruustii Falastiin oo gudaha Suuriya Ay usoo fasaxeen ciidamada Israa'iil ayagoo sidaa u kormeeraya. Qaybna waxay kusoo galayaan ayagoo hub la-aan ah, qaybna sida ka muuqata la arki karaayo aakayaalay wataan. Bal wax ka dheh, wallaahi billahi tallahi, waa cajiib. Waa la isku dirayaa islaaya, macnaha waa fiirsanayaa. Arrintan waxay xusuusinaysaa hogaamiye kooxeedyadani, yani waa mid ka mid ah uu waramayey idaacadaha wareysatay. Wuxuu yidhi waxyaalaha igu yaabka badan aana ilaaweyn uu yidhi, waxaan Etoobiya u tagay, weliba xafiiska sirdoonka besaan naqaabilow leeyahay, macnaha ayuu dhahayaa. Almuhim, ciddii xusuusta arrintaasi wareysigaasi, wuxuu leeyahay marka xafiiskii marka aan ka soo baxay, waxaan u tagay awalan, cafwan, in aan hub iyo taageere ka soo helo. Waxay iisoo ballan qaadeen hubkay isiinayaan, taageeradeena siinayaan, kada inoo soo ballan qaadeen. Almuhim, cilaaqadeena way fiican tahay, kaale arag, maasha Allah, anagoo faraxsan ayaan xafiis ka soo baxuu yidhi. Mise wuxuu yidhi markaan saan usoo baxay kursiga waiting roomka dhinacaasi, macnaha qolka dhex, qolka waiting roomka waxaa ka soo baxaya oo albaabka kale xafiiskan ka soo baxay dhinacii kale ka galaya ninkan ishaynay aan u urursanayay oo hogaamiye kooxeedyada isagana ka midka ah ee Soomaaliya ayaaba albaabka kale galaya. Waxay ugu noqotou yidhi welwel, naxdin, fakar. Haddana waxaan ku fakaray aan is dhahay macnaha haddee ha lagu siiyo si aad uga adkaato, kaana hubay soo siinayaan. Isla xafiiska sirdoonka Etoobiya wuxuu xukumayaa labadan gruub ee Soomaaliyeed, kana hubuu soo siinaya lacag iyo wixii lamidka ah, kana hubuu siinaya lacag iyo wixii lamidka ah. Adinka isku baabaa lafagel maxay ahayd ama lafagel ayagaa la isku jabiya mise lafagel ayagaa la isku jabiya? Almuhim, say ahaataba adinkaa sixi doona. Ka waran arrintii hadda marka Israa'iiliinta ay sameynayaan? Ayib, taa halka oga tag. Yani waa cajiib kolley, laakiin waa yani arrintana hadda marka la fiiriyo waxa keenaya waxaan oo kale. Hal mar ila fiiriyo kan, waa arrintii shalay dhacday. Shaarbaha maqasayaal iyo makiinooyin ay wataan waa qolooyinka dowladda dabcan, maxaan kura ciidamada ka midka ah. Wax khashin oo edab daran oo yacnihi macnaha u fiirso, cadow aad leedahay, okay, cadowgaada haddaad kala reebi karto inaad kala reebto miyaa fiican mise inaad cadowga badsato si dhulku lagugu dhufto, lagu lagdo? In arrintan ay soo bandhigaan ma aha, inay sameeyaanba aslanba sax ma ahan, asal ahaan sax ma ahan, siyaasad ahaan ay sax u ahayn, ihaanada noocaas oo kale sax ma ahan. Siday ahaataba shaarbaha yani maqasay wataan, qaarkood makiinaday wataan, garir garir, dadkana diin ahaanay u yaqaanaan, ay u haystaan. Say ahaataba almuhim way ka xiirayaan. Videoda qaarkooda waxaan ku sheegay xataa videoga shalay aan umalaynaya, macnaha saanuu leeyahay mogtaha markuu ka jaraayo markaasaa bishinta halkan faruurta halkaasuu jarayaa, maba u aabayeelaya markuu dhaho dhac waa la dharbaxaya, waa laga sii jaraya. Almuhim, arrintaa marka ay arkaan duruusta Falastiin ee ciidamada Israa'iil ugu badan Falastiiniintana laaya, markay arkaan haddii hubkana lasoo siiyo dagaalkii galayaan. Marka dagaalkii halka maalin ku qaadan lahaa dowladda Suuriya ciidamadeeda inuu 5 maalmood ku qaato ayagaa isku sameey soo maahan mise maxay kula tahay? Dhinaca kale duruusta ma yareystaan ayagana, nacam, shaarbaha jaridda iyo kadaa marka aad fiiriso ayagana waa kuwaana. Masaajidkoo salaada duhur video ayaan kasoo qaaday, saad arkaysaan screenshotan ku sameeyey, macnaha video waxoogaa maadaama qarax iyo uu jiro iyo masaajidkoo laga aadaamayo, masaajidkii oo dad ay ku jiraan oo aadaan oo ka socdo, aadaanka xataa aad manaaradda ka maqlayso yacnihi ayuu baazuuka soo qaadanayaa. Waxay leeyahay marka yaa Salmaan, ma aqaan Salmaankaasi wuxuu yahay iyo yani ciddii arrintaa nagu dhaanta bal hanoo sheegto. Yaa Salmaan, macnaha alaabtii yaa Salmaankeena xasuusta, macnaha hadda ka hor wadaadkii Macalin Maxamuud mu ahaa. Almuhim, yaa Salmaan, yaa Salmaan ayay leeyihiin. Markaasay masaajidka manaaradiisa iyo dhexda halkan ay ku dhufanayaan. Ogow aadaana ka socda, ayagana waa kuwaasa. Marka maadaama marka kuwan ay ayagana sidan sameynayaan, ay macnaha suniyiinta diin ahaan ula dagaalamayaan, ayagana diin ahaan, laakiin maadaama dowlad ay tahay xoogaa arrintaasi waa laga fiicnaa aad iyo aad. Okay, aanuu imaano sidaas oo kale Gaza anoo dhiman, laakiin aan arrintan ku xijino. Xaleto waxay sameeyeen weeyaan Israa'iil waxay weerareen waa xarunta korontada ee Dimashq ay duqeeyeen. Yaa duqeynaya? Israa'iil. Waxaa cajiib ah oo in badanna isweydiin mudan, bal jawaabteeda inaan heli kara sidaas oo kale, waay Israa'iil marka ay meel duqeynayso un korontada u aadaa? Yemen dhowr meel oo korontay ka duqeysay, Iiraan dhowr meel oo korontay ka duqeysay, Suuriya hadda ka hor dhowr meel oo korontay ka duqeysay, haddana sidaas oo kale korontay duqeynaysaa iyo meelaha biyaha tusaale ahaan. Macnaha halkan qabo yayna wax arkin indhaha, biyo ay cabaan yaynan helin. Bal arrintaa ka warrama, xaaladdaas ayay markaa sameeyeen. Ayib, taana halkaasaan uga bixinaa.
Aan aadna ugu dambeyn arrintan waa Saraya al-Quds. Waxa ay leeyihiin waxaa dirqi nooga fakaday. Allah maxaa u qaba weyn camal, yacnihi mid ka mid ah ciidamada Israa'iil oo taangigii ay saarnaayeen ayaan la helnay. Taangigii marka uu gubtay marka ayaa qaar ka soo booday oo ay ka soo baxay bahashi intay iska soo fureen ay ka soo boodeen. Markaasaa ciidamadeenna rag ka mid ah ayaa ku baxay si ay usoo qabtaan. Markaasaa haddee laisbursaday waa yani kada. Markaasaa waxaa dhacday yacnihi helicopter inay timid gargaarka ilan ma ogtahay macnaha hadda waxaa aad iyo aad loogu qalbeeyey taangiyada Israa'iil iyo adig gawaaridooda dhanba jug impact weyn. Tusaale ahaan airbag gaariga waa taqaanaa saad u wadayso, hadduu shil dhaco ama jug uu dareemo, impact weyn uu dareemo, yacnihi markii waxaa soo baxay airbag oo qofkan buush buush weeyaan dabcan waa taqaanaan kulligiine ama saa u badantihin, yacnihi qofkii marka inuu gaariga dhaawac gaarsiiyo ka ilaalinaya. Marka sensor ayaa jira marka airbagaasi iyo jugtaasi u dhexeeya oo dareemaya. Dabaabadaha Israa'iil iyo badankooda hadda gawaarida Israa'iil waxaa lagu xiray sensor ah jugta hadday dareemaan automatically signal ayaa wuxuu u dhacaya ciidamada, emergency aa jira weeyaan. Markiiba yacnihi marka asagoo xarfaankan la bursanayo qabashadiis ay dhiman tahay, in yar ka dhiman tahay dheh, ayaa helicopter timid, sidaasay areadii dagaal ku samaysay ay ku duqaysay. Kadibna almuhim saasoo nooga fakday leeyihiin. Macnaha waa Saraya Quds intii ugu dambeysa weeyaan. Hal mar intaanan ka bixin aan fiiriyo maxaa cusub oo soo kordhay ee kaloo jira. Nacam, Ruushka iyo kolley Maraykankan way ishayaan. Nacam, wax kaloo jira ma lahan. Xalayna waan ka soo hadalnay subaxan dhacfan subaxan Xuutiyiinta inay xalay weerareen ii sheegay dhinaca iyo Israa'iil. Waa intaas intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Ma doonaysaa in waalidkaa oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid malaha ay ubadkaaga oo ku nool dhulqubaacid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siradii nabigeena suban naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.